SLM maxaynu iskaga saaraa? Kaasaynu iskaga saaraa, sow maaha? Xildhibaanadaan la hadlayaa, xildhibaanada Dhulbahante ee SLM ka soo jeeda. Waxaannu leenahay nin dhirbaaxo quudhee dugseeye, dhaqayadeed maaliya dhashaaday sugtaa xaaladdaa dowlataabide.
Bixi waayaan, waxaa noo qorshaysan inaannu dalkayaga iyo dadkayagaba dhiig ku doonno, dalkayaga iyo dadkayagaba inaannu dhiig ku doonno, dhiig inaannu ku doonno, inaannu dhiig ku doonno aanu doonaynaa.
War annagu waannu dagaalamaynaa oo rag iyo dumarba waannu dagaalamaynaa oo SLM ka dulqaadan mayno. Maanta haddaan intaan tago Hargeysa aan ku maamulo, Somaliland igama oggola. Waan dagaalamaya, waan dagaalamaynaa. Nin hallaaskeed gaaran Dhulmaanta ka hadhi maayo. Ha bixinee jooga.
Halkani waa magaalada Dandan oo ka tirsan gobolka Cayn. Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo ururada haweenka oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si weyn u taageeray in ciidanka Somaliland ay ka baxaan deegaanada SSC Khaatumo, waxayna si weyn uga hadleen xaaladda magaalada Laascaanood, iyagoo soo dhoweeyay go'aamadii ka soo baxay guddiga gobolka Sool.
Ahay annagoo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Dandan, magaalada Buuhoodle ee hoos tagta gobolka Cayn, waxaannu shucuurteeda ku muujinaynaa rabitaanka ummadda SSC. Waxaannu leenahay maamulka SLM wax walba wakhti bay leeyihiin. Talada Fuqishini iyo Dhulbahante, horta marka hore waxaannu ku goonaa 33-ka guddida ee layidhi masiirka ka soo taliya. Waa ku goonaa, waana taageernay. Waxaan nagu filan waxay soo saaraan yada iyo golaha dhaqanka ay ismada ugu horreeyaan. Waxaanse leeyahay waxaa le wadaad baa waxaa lagu yidhi, war had karaama lagugu sheegay bakeerigan karaamadii ku jabi. Qur'aan buu ku waday, markuu dhaqaaqi waa bakoorad ku dhifto, waxa le gacantaada ula tag, ficil bay u baahan tahay buu yidhi. War gobonnimadu waa geed hadhweyn baa layidhi, geedka hadhweyn gobonnimadu dhiig bay ku baxdaa baa layidhi, dhiig.
Waxaan leenahay shucuurtiinni waad muujiseen. Dhammaan gobollada SSC dadka ku nool waxba qabiil u kala saari maayo anigu, waa dadka reer SSC weeye. Qabiilo badan bay leeyihiin, inta la tilmaamayo intaan la tilmaamayn baa ka badan. Waxaan leeyahay qabiil waxba yaan la odhanin, waa reer SSC weeye. Reer SSC dareenkiinni waad cabbirteen, ficilkii baa laydinka rabaa. Waxaa idiin dhiban waa ficilkii weeye. Waxaa la yidhi oo raggii hore taariikhdii inooga tegey, gobonnimo daleen laguma helo daar adoo galay haddaad doono leedahay naftaa diiq la geliyaay. Waa murya dabeeq waxaa dib ugu aaydaa. Waxaynu dib ugu aayanay mustaqbalkeennu wuxuu ku xidhan yahay waa nafteenna iyo maalkeenna oo aan bixinno. Nafteenna iyo maalkeenna oo aan bixinno uunbaan mustaqbal ku helaynaa. Waa inaynu noqonnaa mid bixiya xoolaha iyo mid naftiisa bixiya.
Roob hadduu daruuri curato, biyo weyni ka muuqdaan, indhaha lagama qarin karo, indhahoo dhan baa eega. Maanta Dhulbahante iyo Fuqushin iyo Gabooye ee ku nool gobollada SSC shucuurtoodii iyo waxaan ku idhi aqoontoodii iyo arrintoodii iyo taladoodii way soo jeesteen. Wax ishortaagi karaana ma jiraan. Intaana taasaan kaga gudbayaa. Midda kale waxaan leeyahay oo aan leeyahay odayadii Habar Jeclo, dadka waan kala qaadqaadayaa, raallaha layga ahaado. Odayadii Habar Jeclo iyo dadka kale, baasha waxaan u arkayey inay Hargeysa laga soo abuurayo. Bahashii waxay noqotay inayna kala sooconayn, door kala sooconayn. Marka odayadii ka soo hadlayey meesha la yidhaahdo Caynaba iyo Oogiyo, waxaa inamadiinna unbaad dhito u dhigteen. Anigu hadalkayga runtaan ka sheegaya, waxaa runta in laga hadlo baxayna odhan mayno, laakiin waxaad ogaataan dadkii ku dhintay gobolladan SSC, dadkii ku dhintay ee horeyna ugu dhintay, haddana ugu dhintay, ayagoo shucuurtooda iyo aqoontooda muujinaya. Waxaad ogaataan idinka un inaad u go'asaan ka aad arrinta aad u hambalyaynaysaan, aad ugu hambalyaynaysaan maamulka dhiigmiiratada ah. Inamadiinni unbaad u hambalyayseen, dhiiggoodii baad u hambalyayseen.
Adeerkadahoo la odhan jiray Calidhuux Aadan Gorayo baa in badan gebiyey gabayga Guba la yidhaahday aad wada maqashiisan tihiin. Niman Daarood Ismaaciil ahoo dalkoodii laga qaaday oo horay SLM ay ugu soo duuleen ayuu gabayo badan oo Gubalayaa ka tiriyey. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi isagoo la hadlaya nin walaalkii oo la odhan jiray Qamaan Bulxan, nin la yidhaaho Salaan Carrabey, wuxuu yidhi: "Reeryada adaan rogin qamaan haanta lagu saaray, hadalba kuma yaallee, maxaad gabay ka hoobaamin?" buu yidhi.
Nimanyo, waxaan leeyahay hadal badani ma yaalla maanta. Waxaynu waa duca iyo dardaaran iyo wax iska celin. Waxaan leennahay oo soo dhowaynaynaa oo ku qanacsannahay guddida 33-ka ah ee Dhulbahante ka kooban iyo Fuqushinniba ee go'aansaday inay isu keenaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hormuud ka ah arrintaa. Ilaahay ha barakeeye, meel cad buu istaagay, dayax iyo daruurahu la derajo yahay. Waxaan leennahay, garaad, kuwa kale aqbilay go'aankaagii ee safar dheer iyo mid gaabanba u soo galayna iyana waa mahadsan yihiin.
Waxay soo baxdo in lagu gowracnaado, cadowgana layskaga kiciyo. Annagu maanta taasaannu xoojinaynaa. Dad badan baa nala derisoo dee Habar Jeclo kollay ka mid tahayoo Caynaba iyo dhul ka hadlayey. Dee si waxanna way u hadlayeen, laakiin colaaddo dee ka soo baxa may odhan, dalka uga soo baxa dadkii lahaa oo dhibaatada ka daaya may odhan. Isku dadna waanahay, daaq iyo dal iyo dadba waa naga dhexeeya Habar Jeclo, laakiin waa laysku kaay dhufanaya, waa aragnaa. Habar Jeclo halkaa wax ka qabta haddaad wax ka qaban karaysaan. Colaad ma rabnaa nabe, waa nala kalifayaaye. Halkaa waa idinka hambalyaynayna, dee hadalkiinna ma xumayn haddaan dee wax idiin qarsoonayn.
Waxaa weeye Muuse Biixiyow, waxaad tahay maguulayste, nacas baad tahay, nacas baad tahay.
Bisinka iyo bisinka iyo abaahdan islaam lagaga baydhaa waa bixiso waayeel wuxuu baadhayaa weli burjigii dagaalkaan ahay iyo baniyo waabay, burjigii dagaalkaan ahay iyo bamiyo waabaye. Mar haddaan baraarugay, Isaaq waa bidhaan eri. Biciidoo walaalkada inaan bixiyo maahaane, biciidoo walaalkada inaan bixiyo maahaane. Barta Habar Jecloo idili waa beesha aan ahay. Biixi iyo kuwa Biixi iyo baraarku wataan baaci leeyahay. Barti koofi lagu soo dilaan beegu tegayaa. Waa bari haween waxaanaad buulka geliseen, Berberaabaa lagu qabi jiray bari yidhaahiin. Waa bari haween waxaanaad buulka geliseene, Berberaabaa lagu qabi jiray bari yidhaaheene. Ka bariista yaa taloxumaa idinku baaweyn.
Dareenkooda ayaannu la qabnaa, shacabkooda, dadweynahooda, dhallinyaradooda, garaadadooda, cuqaashooda. Dareenka maanta saddexdaas gobol dareenkooda ayaannu la qabnaa.
Waxaa la yidhi ilaa wan weyn la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Waxaan leennahay taga ku tegi maysaan, waxaad ku tegaysaan waa garanaynaa. Waxaannu leennahay nimayow, haddaa wanaag ku tegi weydaan xabbad baa ku tegaysaan. Maamulka SLM ee waxa weeye Muuse Biixi soo diray, wiilka dila iyo u dhashay Boorame ee kala baydh iyo xidhxidh doonaya inuu ka taliyo, yeeli mayno.
Halgan baannu nahay haddaannu nahay beesha Dhulbaante, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn oo Fiqishiniya, annagoo Fiqishiniya, annagoo Fiqishiniya oo Dhulbaanta isku duubana oo Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn leh, waaban mayno, leexan mayno, joogi mayno. Waa jahaade, yaan la jilicsanaan.
Maasha Allah, maanta waxaan ku faraxsanay iyadoo dhashi Daraawish israacday ee Salamna. Waxaan leeyahaa wan weyni baa la yidhi iyo cirka loo taagay indhiis waxba ma tusaane, ma arkaane. Haddaad waxba ku bixi weydaan, anu naagahooda inta soo duudubaan bay qaylqayliyaan, caytabaan. Annagu dhashi Daraawiish baanu nahay. Dhasha Daraawiishna cay ma taqaano. Dadkayaga iyo dalkayagana waanu u dhimanaynaa. Raggayagana waxaan leeyahay ka soo jeeda Somaliland ee waa horgallada, war horta caqligiinnu ha shaqeeyo, caqliga saliimka ahaydu shaqeeyo.
Inagu haysta gurigeenna iyo goobaheenna in Ilaahay inaga saaro, nabadgelyo inuu Ilaahay inagaga saaro. Xabad baannu ku dagaalamaynaa, waxbay ay ku dacwoonin. Waana la keenay 15 sanaanu haysanay. Kuwii 15-ka sanaad haysateen iyo kuwanu maanta waa isku maaquf. Caalamku adigu ku eegaya. War nabadgelyo ku ambabax, war ambabax, war dhiiggaaga ma rabno, war naga ambabax Allahaagii haddaa taqaanid.
SLM maxaynu iskaga saaraa? Kaasaynu iskaga saaraa, sow maaha? Xildhibaanadaan la hadlayaa, xildhibaanada Dhulbahante ee SLM ka soo jeeda. Waxaannu leenahay nin dhirbaaxo quudhee dugseeye, dhaqayadeed maaliya dhashaaday sugtaa xaaladdaa dawlataabide.
Bixi waayaan, waxaa noo qorshaysan inaannu dalkayaga iyo dadkayagaba dhiig ku doonno, dalkayaga iyo dadkayagaba inaannu dhiig ku doonno, dhiig inaannu ku doonno, inaannu dhiig ku doonnaanu doonaynaa.
War annagu waannu dagaalamaynaa oo rag iyo dumarba waannu dagaalamaynaa oo eesalama ka dulqaadan mayno. Maanta haddaan intaan tago Hargeysa aan ku maamulo Somaliland igama oggola. Waan dagaalamaya, waan dagaalamaynaa. Nin hallaaskeed gaaran Dhulmaanta ka hadhi maayo, ha bixinee jooga.
Halkani waa magaalada Dandan oo ka tirsan gobolka Cayn.
Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo ururada haweenka oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si weyn u taageeray in ciidanka Somaliland ay ka baxaan deegaanada SSC Khaatumo, waxayna si weyn uga hadleen xaaladda magaalada Laascaanood, iyagoo soo dhoweeyay go'aamadii ka soo baxay guddiga gobolka Sool.
Ahay annagoo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Dandan, magaalada Buuhoodle ee hoos tagtaa gobolka Cayn, waxaannu shucuurteeda ku muujinaynaa rabitaanka ummadda SSC. Waxaannu leenahay maamulka SLM wax walba wakhti bay leeyihiin. Talada Fuqishini iyo Dhulbahante, horta marka hore waxaannu ku goonaa 33-ka guddida ee layidhi masiirka ka soo taliya. Waa ku goonaa, waana taageernay. Waxaan nagu filan waxay soo saaraan yada iyo golaha dhaqanka ay ismada ugu horreeyaan. Waxaanse leeyahay waxaa le wadaad baa waxaa lagu yidhi, war had karaama lagugu sheegay bakeerigan karaamadii ku jabi. Qur'aan buu ku waday, markuu dhaqaaqi waa bakoorad ku dhifto, waxa le gacantaada ula tag, ficil bay u baahan tahay buu yidhi. War gobonnimadu waa geed har weyn baa layidhi, geedka har weyn gobonnimadu dhiig bay ku baxdaa baa layidhi, dhiig.
Waxaan leenahay shucuurtiinni waad muujiseen dhammaan gobollada SSC dadka ku nool. Waxba qabiil u kala saari maayo anigu, waa dadka reer SSC weeye. Qabiilo badan bay leeyihiin, inta la tilmaamayo intaan la tilmaamayn baa ka badan. Waxaan leeyahay qabiil waxba yaan la odhanin, waa reer SSC weeye. Reer SSC dareenkiinni waad cabbirteen, ficilkii baa laydinka rabaa. Waxaa idiin dhiban waa ficilkii weeye. Waxaa la yidhi oo raggii hore taariikhdii inooga tegey, gobonnimo daleen laguma helo daar adoo galay haddaad doono leedahay naftaa diiq la geliyaay. Waa murya dabeeq waxaa dib ugu aaydaa. Waxaynu dib ugu aayanay mustaqbalkeennu wuxuu ku xidhan yahay waa nafteenna iyo maalkeenna oo aan bixinno. Nafteenna iyo maalkeenna oo aan bixinno uunbaan mustaqbal ku helaynaa. Waa inaynu noqonnaa mid bixiya xoolaha iyo mid naftiisa bixiya.
Roob hadduu daruuri curato, biyo weyni ka muuqdaan, indhaha lagama qarin karo, indhahoo dhan baa eega. Maanta Dhulbahante iyo Fuqushin iyo Gabooye ee ku nool gobollada SSC shucuurtoodii iyo waxaan ku idhi aqoontoodii iyo arrintoodii iyo taladoodii way u soo jeesteen. Wax ishortaagi karaana ma jiraan. Intaana taasaan kaga gudbayaa. Midda kale waxaan leeyahay oo aan leeyahay odayadii Habar Jeclo, dadka waan kala qaadqaadayaa, raallaha layga ahaado. Odayadii Habar Jeclo iyo dadka kale, baasha waxaan u arkayey inay Hargeysa laga soo abuurayo. Bahashii waxay noqotay inayna kala soconayn, idoor kala soconayn. Marka odayadii ka soo hadlayey meesha la yidhaahdo Caynaba iyo Oogiyo, waxaa inamadiinna unbaad dhito u dhigteen. Anigu hadalkayga runtaan ka sheegaya, waxaa runta in laga hadlo baxayna odhan mayno, laakiin waxaad ogaataan dadkii ku dhintay gobolladan SSC, dadkii ku dhintay ee horeyna ugu dhintay, haddana ugu dhintay, ayagoo shucuurtooda iyo aqoontooda muujinaya. Waxaad ogaataan idinka un inaad u go'asaan ka aad arrinta aad u hambalyaynaysaan, aad ugu hambalyaynaysaan maamulka dhiigmiiratada ah. Inamadiinni unbaad u hambalyayseen, dhiiggoodii baad u hambalyayseen.
Adeerkadahoo la odhan jiray Calidhuux Aadan Gorayo baa in badan gebiyey gabayga Guba la yidhaahda aad wada maqashiisan tihiin. Niman Daarood Ismaaciil ahoo dalkoodii laga qaaday oo horay SLM ay ugu soo duuleen ayuu gabayo badan oo Gubalayaa ka tiriyey. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi isagoo la hadlaya nin walaalkii oo la odhan jiray Qamaan Bulxan, nin la yidhaaho Salaan Carrabey, wuxuu yidhi: "Reeryada adaan rogin qamaan haanta lagu saaray, hadalba kuma yaallee, maxaad gabay ka hoobaamin?" buu yidhi. Nimanyo, waxaan leeyahay hadal badani ma yaalla maanta, waxaynu waa duca iyo dardaaran iyo wax iska celin. Waxaan leennahay oo soo dhowaynaynaa oo ku qanacsannahay guddida 33-ka ah ee Dhulbahante ka kooban iyo Fuqushiniba ee go'aansaday inay isu keenaan, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hormuud ka ah arrintaa. Ilaahay ha barakeeye, meel cad buu istaagay, dayax iyo daruurahu la derajo yahay. Waxaan leennahay, garaad, kuwa kale aqbilay go'aankaagii ee safar dheer iyo mid gaabanba u soo galayna iyana waa mahadsan yihiin.
Waxay soo baxdo in lagu gowracnaado, cadowgana layskaga kiciyo. Annagu maanta taasaannu xoojinaynaa. Dad badan baa nala derisoo dee Habar Jeclo kollay ka mid tahayoo Caynaba iyo dhul ka hadlayey. Dee si wacanna way u hadlayeen, laakiin colaaddo Dee ka soo baxa may odhan, dalka uga soo baxa dadkii lahaa oo dhibaatada ka daaya may odhan. Isku dadna waanahay, daaq iyo dal iyo dadba waa naga dhexeeya Habar Jeclo, laakiin waa laysku kahay dhufanaya, waa aragnaa. Habar Jeclo halkaa wax ka qabta haddaad wax ka qaban karaysaan. Colaad ma rabnaa nabe, waa nala kalifayaaye. Halkaa waa idinka hambalyaynayna, dee hadalkiinna ma xumayn haddaan dee wax idiin qarsoonayn.
Waxaa weeye Muuse Biixiyow, waxaad tahay maguulayste, nacas baad tahay, nacas baad tahay.
Bisinka iyo abaaqan islaam lagaga baydhaa waa bixiso waayeel wuxuu baadhayaa weli burjigii dagaalkaan ahay iyo baniyo waabay, burjigii dagaalkaan ahay iyo bamiyo waabaye. Mar haddaan baraarugay, Isaaq waa bidhaan eri. Bicidoo walaalkada inaan bixiyo maahaane, bicidoo walaalkada inaan bixiyo maahaane, barta Habar Jecloo idili waa beesha aan ahay. Biixi iyo kuwa Biixi iyo baraarku wataan baaci leeyahay, barti koofi lagu soo dilaan beegu tegayaa. Waa bari haween waxaanaad buulka geliseen, Berberaabaa lagu qabi jiray bari yidhaahiin. Waa bari haween waxaanaad buulka geliseene, Berberaabaa lagu qabi jiray bari yidhaaheene. Ka bariista yaa taloxumaa idinku baaweyn.
Dareenkooda ayaannu la qabnaa, shacabkooda, dadweynahooda, dhallinyaradooda, garaadadooda, uqaashooda. Dareenka maanta saddexdaas gobol dareenkooda ayaannu la qabnaa.
Waxaa la yidhi ilaa wan weyn la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Waxaan leennahay taga ku tegi maysaan, waxaad ku tegaysaan waa garanaynaa. Waxaannu leennahay nimayahow, haddaa wanaag ku tegi weydaan, xabbad baa ku tegaysaan. Maamulka SLM ee waxa weeye Muuse Biixi soo diray, wiilka dila iyo u dhashay Boorame ee kala baydh iyo xidhxidh doonaya inuu ka taliyo, yeeli mayno.
Halgan baannu nahay haddaannu nahay beesha Dhulbaante, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn oo Fiqishiniya, annagoo Fiqishiniya, annagoo Fiqishiniya oo Dhulbaanta isku duubana oo Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn leh, waaban mayno, leexan mayno, joogi mayno. Waa jahaade, yaan la jilicsanaan.
Maasha Allah, maanta waxaan ku faraxsanay iyadoo dhashi Daraawish israacday. SLMna waxaan leeyahaa wan weyni baa la yidhi ilaa iyo cirka loo taagay indhiis waxo ma tusaane, ma arkaane. Haddaad waxba ku bixi weydaan, anu naagahooda inta soo dudubaan bay qaylqayliyaan, caytabaan. Annagu dhashi Daraawiish baanu nahay. Dhasha Daraawiishna cay ma taqaano. Dadkayaga iyo dalkayagana waanu u dhimanaynaa. Raggayagana waxaan leeyahay ka soo jeeda Somaliland ee waa horgallada, war horta caqligiinna ha shaqeeyo, caqliga saliimka ahaydi shaqeeyo.
Ee inagu haysta gurigeenna iyo goobaheenna in Ilaahay inaga saaro, nabadgelyo inuu Ilaahay inagaga saaro. Xabad baannu ku dagaalamaynaa, waxba yay ku dacwoonin. Waana la keenay 15 sanaanu haysanay. Kuwii 15-ka sanaad haysateen iyo kuwanu maanta waa isku maaquf. Caalamku adigu ku eegaya. War nabadgelyo ku ambabax, war ambabax, war dhiiggaaga ma rabno, war naga ambabax Allahaagii haddaad taqaanid.